Subaxii marka waagi baryaan la hadli jiray. Xilligaas qasab inaan bersada soo fariisto oo ooyo, because 80 sano haddaad jirtid iyo haddii aad jirtid 18 sano, xanuunka hooyada u malayn maayo inuu kala bahalkiyeysan yahay ama kala yaryahay.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Ay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u naqatid qofka ugu horeeya una daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd tiimka ku xiran Baar Ay Dhaafinna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Liketa maqaaxidda dood ha gelin. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, muuqaal aad iyo aad aan uga qiirooday oo YouTube aan hadda ku arkay. Waa iska habeen, waa iska fiid, oo dareemi karo qof walba oo hooyadiisa waayey, qof walba hooyadiisa ay geeriyootay. Kuley waa la dhimanayaa, adduunkan lama wada joogay. Sidaan la wada soconno, isbuucii hore waxaa geeriyootay, Allah u naxariistee, Nicimo Joker, gabadha comedianka Soomaaliyada hooyadeed. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Qof walba geerida way sugaysaa. Nicimo ayaa muuqaal qiiro leh markii ugu horreysay geerida hooyadeed kadib soo duubtay. Bal aan daawano.
Ka mahad celinayaa. Lagaama bi'in karo murugta, emotionalka lagaama bi'in karo, especially dad badan waxaa jira halkan grieving oo waalidkood dhintay oo grief garaynayo. Videoga aa ugu talagalay. I know waxaad dareemaysid, especially waqtiga hooyada la hadli jirtay. Aniga badanaa
Horta alxamdulilah, ani hooyada iyo aabey waa nool yihiin, laakiin dad badan oo hooyadood wada jeclaa, xiriir wanaagsan ka wada dhexeeyey, mar walba la xiriiri jiray, la joogtay ama ka maqnaayeen oo ay geeriyootay ayaa dareemi karo. Laakiin aniga marmar baan aniga xataa isdhahaa, Maxamedow, adduunka hooyaa ugu jecesha. Alxamdulilah, aad dhalatay ilaa ay hadda waa wada joogtiin. Hadda dhowaan isla soo casheynayo, qolkaasay ku jirtaana, waxaan fadhiyaa meeshaan, waa isla wada joognaa. Waxaan dhahay maalin maalmaha ka mid ah haddii tii Rabbi u imaato, marmaraan isdhahaa, see naqan leed alloor, waa waalanay misdhaha marmar. Marka maalintaas maalin xanuun badan waaye. Inta hooyo dhimata la u naxariisto.
Aniga badanaa subaxii marka waagi baryaan la hadli jiray. Xilligaas qasab inaan bersada soo fariisto oo ooyo, because meeshii booskii markaan wici jiray oo aan wax walba oo aan qabo weydiin jiray oo
Saas waa qof walba hadduu ka fog yahay, subax markuu tooso badanaa qofka ugu horeeya wacan waa waalidkooda, hooyada gaar ahaan. Qofkaa wici jirtay, la sheekeysan jirtay, la tashan jirtay, wax walba ku ahaa, dadka kugu dhow hadaa weysid, xilligaa wici jirtay waa dareemaya. Waa ooyin jiray tiri Nicim, waa ooyay tiri xilligaan wici jiray. Hadda subax haddii la gaaro.
Isan jirna hooyaday aan isla qosli jirnay waxay ahayd subaxdii. Subaxdiina it's hard for me, aaday igu adag tahay subaxyada markaa soo kaco especially. Marka I hope qof waxaa dareemi kara dee, qof unbaa dareemi karaa. Waa ogahay inta qof jirto iyo si kasta wixii aa dhahdo noloshaada push garee, Nicimoy. This time aniga waxaan isku arkaa inaan keligay ahay, because aabbahay horuu dhintay hooyaday markay dhimatay. I just waxaan isku arkaa inaan keligay.
Si walba oo isku ignore garaysid, waa sax, hooyada waa soo xasuusane. Si walba oo islahdid Ilaaha kaa jeclaade, khayr khalqilaahi adduunuu ku dhintay, ka tagay, cid joogaysa mala. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hooyaa baxaysa, aabbaa baxay, adaa baxay, anagoo dhanaa wada baxeen, dadkii naga horreeyaa baxay. Qof walba waqtigiisunbuu sugayaa, laakiin qalbiga kama goyso, waa sax. Hooyo keliya haddaa weysid oo adduunka dhan aa haysatid, cid laa tahay, ama 2 sano jir ama 100 sano jir. Qof walba hooyadiis dhimato rajo noqonaya, xilligu da-duu doona ha jiro, milyaneerku doona ha ahaado.
Dhintay hooyaday markay dhimatay, I just waxaan isku arkaa inaan keligay ahay. Marka markaa is dhahdo, Nicimo, this time you need this you against.
Dad unbaa wax unbaa lagu soo qorayaa, wax ku niyad jabiya, wax ku dhibaateeya, hadallo oo maaragtay dhaawac ku gaarsiinaya qalbigaaga. Laakiin at the same time life is going on, nolosha way soconaysaa.
Dadka ay ka caawinaysa waxay tahay dadka commentiga uu soo qorqorayo oo anoo is ilowsiinayo murugadii iyo tacsidii iyo ayaa waxaa leeyahay hooyaa video ay soo duubay ama meel unbaa lasoo gelayaa ama meel ayada leedahay, Facebook ha ahaado, Snapchat ha ahaado, hooyo Allah u naxariisto, Allah u yeelo, waa lasoo xasuusinayaa, waa murugooni, laabkac waa kugu soo laabaneen, fahanti? Marka way xanuun badan tahay, qofka hooyadiisa dhimataa dareemi karo.
Maanta dadka murugta ila qaybsaday keligeyna ma aha, wallaahi dad badanoo waxaa jira waalidkood dhinteen oo dareemayo wax sida aan dareemayo. De haddii aada dareemayna, u malayn maayo qofaan dareemayn inuu jiro kolley xanuunkaas.
Geeri hooyo qofaan dareemin ma jirte, annagaaba dareemayna oo ay nooshahay weli dhimanine. Maalintaas maalin khayr qab Allah ka dhigo.
Waa dareemi. Marka haddii aa qaangaar tahay oo qof weyn aad tahay, in 80 sano haddaad jirtid iyo haddii aad jirtid 18 sano, xanuunka hooyada u malayn maayo inuu kala bahalkiyeysan yahay ama kala yar yahay.
Waa taa hadda idin sheegaya, wallahi 60 jir, 70 jir, 80 jir, milyaneer ahaw, magaca doonta lahaw, hantida doonta lahaw, iyo qofka sagiirka oo 7 jirka, 8 jirka, hooyada isku si unbaad u murugoonaysiin hadday dhimato. Intay hooyadoo dhimatay Allah u naxariisto. Naciima iyadan waxaan leeyahay walaashay, hooyo sabir iimaan Allah naga siiyo, qabriga Allah waasici, kitaabkeeda midigta Allah siiyo. Hadda way dhimatay, geriya way geeriyootay, waxay nooga baahan tahay waa duco. Adigana waxaan ku dhihi walaalay, qalbiga adkayso, qof walbaa dhimanaya. Nebi Maxamed meeluu ku geeriyooday cid joogaysa malahane, u duceeye, is u duceeye insha Allah. Codkeedaad ka dareemaysaa gudaha inay ka gubanayso, xanuun u ahay. Nicimo markay soo gasho qosolka kasoo horeyn jiray, kaftan ka horeyn jiray, maba kaftami kartid, maba qosli kartid, gudahay ka gubanayso, hadalkeedaad ka dareemaysiin.
Xoogaa struggling oo xagga sharciga ahaa maray, marka duruufaha awgeed aan ku kala maqnayn. Ilaahay ha u naxariisto. Marka comment qaldan idinkama baahna, duco unbay hooyaday u baahan tahay maanta. Ina marka waxaan idinka codsanayaa dad badan oo qaraabo ama ilo ahoo ama i aqood labadaba aday kuu taalaa. Ina waxaan isku dayayaa intii tabarteeya qalbigayga inuusan raacin oo aan si loo siiyo, inkastoo dadka familka iyo friendiska iyo ehelka oo dhan ay aaminsan yihiin inaan qalbigayga raaciyey.
Maba haddaa niyadda iska saartid oo xoogaa isdejisidba, dadka kusoo xasuusinaya, soo ma? Ani 2008-dan xasuustaa wiil walaalkii markuu geeriyooday, hooyo way iska oyin jirtay muddo badan, way oyin jirtay, way oyin jirtay. Kadib 4 bil, 5 bil, 6 bil, sanada kasoo wareeganayso, way ilowday xanuunkii iyo geeridii canugeeda. Dad qaraabo ehel oo aysan is arkina iska imaanaya xaafadda, habaryara imaanaysa, abtiga imaanaya, adeera imaanaya, hay Faaduma, wiilkii wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waa lagu soo oynaa meeshi maanta inuu geeriyoodoo kale, meeshii ooyinka jabsan jirtay. Marka saas way dadka ku xasuusinaya. Kullu nafsi daa'iqatul mowt, qof walba waqtigiis waaye, qof walba waa dhimanayaa. Walaashay waxaan ku dhihi lahay niyadda khayr u sheeg, insha Allahu Soomaali oo dhanaa garabkaaga ah, qof weynaa tahay. Insha Allahu canug yar, war canug yar oo naaska nuugaya iyo midkaa weyn oo 30 jirka iyo 40 jirka iyo 50 jirka, hooyo isku si waaye. Marka commentiga qaldan oo u qorqoraysiin gabadha walaashiina ha laga daayo, commentiyaday ka cabanaysay, commentiyaday ka cabanaysay.
Haddana I'm trying inaan qalbigayga raacin, I'm trying inaan shaqadeyda aado, subaxdii soo kaco, shaqo aado, ka imaado, gurigayga imaado, danahayga qabsado, cunto karsado, guriga nadiifsado. Laakiin haddana waa isku dhibooyaa oo culays baa is saaraya inaan noloshii wada aan isku dayay. Marka fadlan waxaan idinka codsanaa dadka commentiyada iisoo galaya oo jecel inay hooyada isoo xasuusiyaan sida anina igu dhaawacayaan, adinka u duceeyaa dhaanto oo commentigiinana haysta.
Saas waay walaashiin, xanuunka mar walba yaan la xasuusin, ha loo duceeyo hooyo.
Waa mahadsantihiin, aadaan mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Please and please, iska kay dhaaf commentigayga ii daa.
Insha Allahu ha loo duceeyo hooyo walbo dhimatay. Codkeeda ka dareemaysa waa jaraynaysa, xanuun gudaha way gubanaysa, waa qof hooyadiis geeriyooto waaye. Marka loo duceeyo, ha loo duceeyo. Commenti qaldan oo qoraysiinna, Soomaaliya nahayd, qof tacsi u taali qof kale ma kala xishoonayne, ha laga xishoodo bis gabadha, insha Allah.